Iyadoo maalmihii u dambeeyey madax dhaqameedka, waxgaradka iyo mulkiilayaasha dhirta beeyada gobolka Sanaag fariimo kala duwan u dirayeen xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ay ku dalbanayeen in shirkadda Aslimaydi ee ka ganacsata xabkaha beeyada iyo faleenka loo soo daayo mashaariic horumarineed oo shirkaddu u waday gobolka Sanaag, kuwaasi oo la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ka hor istaageen inay gaadhaan gobolka Sanaag, ayaa waxaa maanta Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo kulan ballaaran ku yeeshay badiba madax dhaqameedka, waxgaradka iyo dadka ka soo jeeda deegaanada beeyadu ka baxdo. Waxayna sidoo kale fariin adag u direen xukuumadda, iyagoo sheegay in shirkada laga leeyahay Hargeysa ka been abuureen ganacsiga beeyada gobolka Sanaag, islamarkaasina aanay u dulqaadan doonin cid kasta oo beeyada gobolka Sanaag si aan habboonayn uga ugaadhsanaysa, iyagoo sheegay inay haatan ku midaysan yihiin shirkadda beeyada iyo xabkaha ka ganacsata ee Asli Maydi. Waxaana iyagoo arrimaha ay arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaantaa kadib, waxaanu halkan isugu nimi beelaha gobolka Sanaag. Beel naga maqan oo reer Sanaagi ma jirto. Halkan waxaa ku dhan dadkii xijiga lahaa ee ka soo jeeday xijigu. Waxay dadkanu aada uga cabanayaan oo uga hadlayaan horumarkoodii baa dowladdu is hortaagtay. Wax allaale in dadkaa wax loo qabto, haddii il yar uu bidhiiqdo ishaas waxaad moodaa in la baktiinayo. Halkan waxaa ka shaqaysa shirkadda layaabo Aslimay. Waa shirkadda qura ee ganacsata ee keenta, iibsata faleenka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha la qabsano.
Waan waayeeladiina anoo Suldaan Cali Yuusuf Cabdibadda Casa oo salaadiintii gobolka Sanaaga. Waxaan halkan aanu ka caddaynaynaa oo qaashii iyo waxgaradkii ay ku dhan yihiin halkan khataraha naga soo wajahay xukuumadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waa anigu intaan xukuumaddii Silaayo ka degay rag baa odhan jiray aan beeyada lahayn oo reer Hargeysa ah, marka Muuse qabsado baanu Sanaag cunaqabataynayna oo beeyadooda sheegta. Waxaanu raggaa beeyada sheegta ee reer Hargeysa ah beeyada ka daaya, beeyadu Sanaag ba iskale, shirkaddan Asli Maydina waa heer Sanaag. Waxaanu leenahay, madaxweyne, ilaa iyo alaan waxqabadkaad ku ballan qaaday heer Sanaag kaama hayo.
Waxaanu leenahay annagu wixii horumarayna waan doonayna, ismana hayno, diyaarra waanu una. Waxaanu ugu muujinaynaa dalka wixii horumarina ee kordhina waanu ogola. Yaa lagu xagan macnaha idinku isku soo dhammaystiraya kusoo urursada. Qodobka kale waxaanu leenahay, waar shirkadii aanu wax uga barannay un baanu dee annagu kaxaynayna. Dalkana wixii aanu wax uga u aragnay ee waxqabad u haya waanu soo dhaweynayna.
Waxaanu ka nimi degmada Huluul, waayeelkeedii baanu nahay. Waxaanu caddaynaynaa marka hore Ilaahay laga boqo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay beeyadii waxa qaatay dad aan lahayn oo gobolka oo u dhashay magaala madaxda. Wixiisii waxaa cunaqabateeyo guryo dhaadheer ka dhistay Hargeysa dad aan beeyada lahayn. Waxaanu leenahay annagu waxaanu soo dhaweynaa shirkadda Asli Maydi oo ka dhalatay gobolka Sanaag.
Caaqil Yaasiin Cali Muuse ka wixii waxqabadkii iyo horumarkii yaan laga baabiin, si fiican waxaa loola qabto oo ha loo maalgeliyo oo xirfadaha ha loo sameeyo.
Xildhibaan Kaan Xuseen Cali Abukar oo magacayga leh, waxaan u sheegaynaa war dowladda taageeraanu ka rabnaa, kama rabno in dadka lagu tunto oo dee wixii waxtar ah laga hor joogsado maaha.
Waxaanu leenahay shirkado kale ma jiraan Asli Maydi ahayn. Asli Maydina waa gobol Sanaag, xijiguna gobol Sanaag buu ka baxaa. Waxa weeye xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inaga dhaay dabar dabar kooxirka iyo dadka kale baasi ereg xaggaa looga keenayo.
Leenahay mudane madaxweyne, iyadan waxaan leenahay carqaladda laga daayo, gacanta ha loo qabto, ha la soo dhaweeyo, ha lagu taageero. Wixii carqaladaynayana waxaanu codsanaynaa dowladdu inay ka qabato.
Khusaysaba war nimanka weerarka nagu haya hanala ka qabto, haddii kale ha soo baxeen dee oo ha muugteen oo ha yidhaahdeen annagu waxaanaan wadaa, bal carbeergeed ka maqla, waxa kale ana sanaa geeyey, waxaanaan beeyo sidaa, waxaanaan saakayaagna dhoofinayaa, bal carka maqla. Inaan waxaan leeyahay madaxweyne, dee lababa isa saarin iyo laba tagoogo isma saarine, dee laba isma saarin. Maanta reer Hargeyso idiin xanibayaa leeyahay beeyaday leeyihin, laakiin beeyada dadkii lahaana waa annaga, dadka ka ganacsadaana waa annaga, kuwa ka shaqeeyaana waa annaga, kuwa dhoofiyaana waa annage socdaane.
Bal meelay joogto Ismaaciiliye iyo Geelle Arab iyo bal hala arko.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaala.